Warar badan baa lasoo dhex marayaa. Waa u jeedaa Mr. Jaliil, Cabdijaliil, inaad Deeqo aad soo qaadatay warkiisa. Warar kaloo lasoo dhex maray way jiraan sa, laakiin dadna dee wararkay akhriyaan, dadna xog hoosay raadshaan iyo waxyaalahan. Wiigan marka waxyaala socday baa jiray oo intaan ku mashquulsanayn hogey ba aad ku hayseen heshiiskii dhicisoobay ee Somaliland iyo Puntland inta la daba taagnaa, waxyaalo badan baa dhacayay oo hadda miraheeda la guranayo. Waxaana ka mid ah safarka madaxweynuhu uu ku tegay Addis. Baryahan tension baa socday. Madaxweyne William Ruto wuxuu hoostageleynayay COMESA summitkii Nairobi ka dhacay weekend. Abiy Axmed wuu tegey hadda safarkan kahor uu kasoo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga rabay inuu aado shirka COMESA, mana ka baaqan jirin, especially midka meeshan dhow ka dhacaya Nairobi. Sabab buu uga baaqday marka waa saad ogtihiin heshiiskii hore oo ay isku arkeen Abiy, Ruto iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Addis Ababa isku arkeen markii goodka la furayay. Saddexdaa nin aad bay u sheekaysteen, aad bay iskugu soo dhawaadeen. Waa isagii marka Nairobi uu tegey ninka la Axmed Madoobe, Deni. Waxay ahayd marka arrintaa in la dhammaystiro, Kenyana ay qayb ka qaadato projectigii ay Imaaraadku ay wadeen. Waxaan kaloo ognahay in lagu tirinayay Kismaayo inay wafdi Kenya ka socdo oo Nuurudiin uu qeyb ka yahay, Salkanaad Olafid, wasiirka difaaca, iyo waxaan malaynayaa mid kale ku jiray maxaa ilaa jagadu hayo. Wafdi kale oo macnaha sirdoonkan uu ku jiro, wafdi kale oo Itoobiyana inuu yimaado way ahayd oo waa la hadal hayay wafdi Etoobiya iyo mid sale kama dhicin. Intuba waxay ahayd in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiiskooda laga shaqeeyo, khilaafkoodana halkaa uu kusoo afjarmo, maadaama Ethiopia iyo Kenya ba vested interest they have in Jubaland and especially Gedo. Arrintii marka Nuurudiin baa gacan bidixeeyey, asagaa hawshii dhan la wareegay, asagaana nimankii dhex booday. Shirkiina subsequent waxaan maqlayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay ku eedeeyeen actually Nuurudiin inuu sabotage gareeyey, William Rutona uusan arrintan laga rabay macnaha inuu address gareeyo. Fast forward marka Xasan Sheekh shirkaan ma tegin. Wixii lagu heshiiyey ama laisla afkartayna sidii la rabay uma dhicin. Sidaas daraaddeed marka Abi baa u yeeray, Addis Ababa looga yeeray si degdega. Haddana wuxuu ku soo noqday contrary dadku waxay leeyihiin waa fashilmay ay leeyihiin. Yes, dacwo ka yahay William Ruto iyo inuu Nuurudiin arrintaas macnaha dee wixii lagu heshiiyey uusan ninkaa uusan afduubin. Marka haddana sida aan maqlayo, and this could happen or other ways bay u dhacaysaa, there's a possibility Ruto iyo Abiy inay Xamar yimaadaan. Xasan Sheekhna uu Ruto ka raaligeliyo wixii meesha ka dhacay. Nuruddinna could be on the brink inuu disciplinary action laga qaato, Xasan dacwo ka yahay. Marka in a nutshell, that is aniga meesha wararkayga hoose ii sheegayaan. Dabcan everybody here is different, but that's coinkayga halkaasaan soo saaray. Taas waa waxaan maqlay iyo sida arrinta wax u dhacaya.
Cabdiraxmaan, way dhaaftay. Maxaa intaas inta ugu dambeysay?
There could be subsequent meeting in meesha la yidhaahdo Muqdisho, Abi iyo Ruto ba ay yimaadaan. Xasan Sheekh marka wuxuu actually uu kugu darayaa, wuxuu ku goodiyey because of it inuu dhisayo New Jubbaland, uu dhisayo isolation uu gelinayo Kismaayo iyo Axmed Madoobe, uu Gada ka dhisayo. Marka before he does that, laga yaabo marka Kenya iyo Ethiopia inay u yimaadaan madaxdooda, convince madaxweynaha not to do that. Wadahadalkiina meeshiisa uu kasii bilaaban doono, arrintiina la dhamayn doono, and then those guys gobolkaas macnaha sida ay rabaan ay wax uga socdaan status quo.
So waa Somalia internal affairs, external actors ay biyaha daminayaan, regionkuna markaa uu saa nabad ku noqonayo. People afraid renewed conflict in area ka bilaaban karto, nobody wants it. Marka Xasan wuxuu ku goodinaya his own country inuu siduu rabo ka yeelayo. Dadkan waxay leeyihiin don't do it. Las aan arrintan galno. Haddii marka wixii markii hore lasla soo afkartay underliningkii oo arrimihii uu madaxweynaha meesha ku aaday waxyaala la mid ah ay si ay dad lagala xisaabtami karo ay arrintan dee aan laga bixin wax walba si lagu heshiiye ay tahay, Kismaayo heshiis baa ka dhici lahaa most likely. Marka waa la isku fadhiyaa dee, round two-giina halkaasuu ka soo socdaa. Possibility marka inay isku keenaan labadood ay shirka oo tiriyada oo afartaa uu dhaco Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo William Ruto iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Marka that's my take. And New Gada marka waxay ku xiran tahay the mercy of waxa uu Ruto iyo Abiy Axmed ay ka sameeyaan. If they can, hadday xalli waayaan, most likely something else would happen. Marka either they push back or they go along with it. Salka waxay la garteen in Xasan Sheekh uu arrintaa dhameeyo, xaaladan uu dejiyo. Marka em, ha marka wixii kaloo kole adinku waa ku daraysaan oo ama bushbaga ama si kale aad u maqashay, is okay because qof walba dee waxbuu u maqlay.
Ab-
Waxa uu maqlayna qofka waxa uu maqlay, if it suits them, probably waxaan leeyahay take it with a grain of salt. If waxa aad maqashay ay la allaan garaynayaan waxa aad nagu akhrinayso, waa take it with a grain of salt. Waana ku soo celiyo.
Wardeeqow, Cabdiraxmaan su'aal ma weydiiyaa mise qof baa siinaysaa?
Ugaas, adoo soo baxay laguma celinaya ila tahay, ku soco.
Deeq waxa waaye fartiisa murugsatada waa nin bidixda kuma taabta teleefonka murugsatadii ayuu intii ugu dambeysay ku leefayaa kow dhe.
Ma
Deeq waa ku siinaya, haye ku soco.
Ma horta Cabdiraxmaanow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegala, ma garat. Kolley dee hadda wax walba bannaanka iska yaalaan, siday wax u dhacdhacayaan iyo dadka way u jeedaan, laakiin xogta iyo waa loo kala maaragtay, waa loo kala dheereyn ogyahay ama waa la kala heli ogyahay xogta hoose. Laakiin adigan waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dee waa ognahay Axmed iyo Xasan Kismaayo iskugu tageen, waxba heshiisa waa ka soo bixi waayeen. Habeenkii ugu dambeysay oo Deeq uu space noo hayay, qaabkii aan u predict gareeyey bay u dhacday oo Xasan meeshiisiibuu ka miisay. Waxaad og tahay saamaynta meesha ugu weyn ay Kenya ku leedahay waa Jubbada Hoose weeyaan. Gedo wax saameyn hoose u weyna Kenya kuma laha. Cidda haddii la yidhaahdo maamul ha laga sameeyo waxna ay ka socon laayihiin joojin karta waa dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed. Cidda maaragtay Xasanna hadda maaragtay arrintan Masar iyo arrintan Eritrea soo cusboonaatay iyo daamkii uu ka qayb galay, cidda hadda maaragtay uu u baryootan tegay oo weliba qaabka maaragtay dee sidii nin puppet oo kale ah ama maaragtay qaab baryootan oo kale ah.
Deeqow, I thought you were asking me a question.
uu
Bal ama comment aan samaysanaya dhe marka inaan dhegta taagaa rabaa markaa su'aasha weydiin.
Ha, su'aasheedaa waxay tahay Mama, waa soo gaabiyey. Su'aasheedaa waxay tahay, Cabdiraxmaanow, waxaad tiri Ruto iyo most likely iyo Abiya imaanaya. Ma waxaa aaminsan tahay Ruto inuu Xasan ka joojin karo inuu Jubbaland cusub uu Xasan Sheekh sameeyo? Mise just waxaad leedahay macnaha waa meetingaas wuu dhici doonaa ilaa mise adiga saa waxaad ka dhigaysay, like hadalkaaga wuxuu ila noqday inaad leedahay Ruto wuxuu ka joojin karaa New Jubbaland inuu Xasan sameeyo oo kale.
No, no, Ruto guilty wuxuu ku yahay bargainka dowladdiisa roolkay ka ciyaari lahayd. Nuurudiin unbaa ka yimid soo maha? Nuurudiin baa arrintii la wareegay. Marka meeshaana de haddii waan ay tahay dhexdhexaad ay tahay, ani adigu aan Maxamed Wardi iyo Deeq aan heshiisiinayno, aan ku heshiinay inaan wada heshiisiino oo aan wufuud u dirsano kuwaygii aad albaabada ka soo xiratay oo adigana adiga keliga aad timi xataa tiim kala aad wadan, de waxaa odhan karaa waa dhinac bay ka raranta. Marka erigan kole kuugu daro waxaa waaye Xasan Sheekh iyo tiimkiis waxay aaminsan yihiin Shirku wuuba dhici lahaa, wax mara dhan wuu yeelan lahaa Kismaayo haddaysan Nuurudiin ahayn. Nuurudiin baa sabotage ku sameeyey. Madoobana wuu dhiiqi lahaaye u diiday inuu dhiiqo, macnaha yeelin ado waa garsoo maha. Marka dee Nuurudiin yuu extension u yahay marka Ruto waay madaxdaa wada hadlaysa soo maha. Yaa ka qabanaya marka haddii oo Axmed isagoo plane la imaanayo ama Ethiopia roolkeeda inay ciyaarto, yaa ka celinaya? Nuurudiin. Marka Nuurudiin went rogue baan ku iri, and somebody has to answer to it. And who would answer to it? William Ruto. Ma cid kale Nuurudiin qaban karta ama uu matalaya? Nuurudiin sirdoonka Kenya waay. Why is he there? Ma reer ahaan buu u yimid meesha? Soo lama soo dirsan. Marka tii oo kale waay Ethiopiana dabcan dad baa uga wakiila gobolka ay u soo dirsatay. Marka you cannot have it your way. Waxaan waa meesha meel dhaxal dhigay ahayd. Sidaas daraaddeed marka Xasan Sheekh is pissed off. That's what I'm telling you. The only way uu ku caddayn karo inuu pissed off yahayna waa formation of new Jubbaland. Yaa gacan ka geysanaya inay joojiyaan? Dee awalba dadka waawaanta ku jiray. They either give up or waawaantay ka qayb galayaan. Waa intaas weeyaan.
Ku salaamay adiga akhyaarta Maxamed oo ii daayey, Cabdirasaaq oo ugu dambeeyey xildhibaanka. Aad baan idin salaamaya adigo Deeq Binanle oo isaguna madasha inoo qabtay, akhyaarta kaleba. Waxaan ku soo gaaray Cabdirasaaq oo leh Etoobiyaankuna meesha way joogeen. Horta Itoobiya ma joogin, walaa sarkaal hoose iyo sarkaal sare toona ma aanay joogin. Waxa joogay Kenya ahayd. Kenyana Nuuraddiin buu ahaa. Nuuraddiinna waxa loola xiriiray si dowlad ahaana ma ahayn, si qabiil ahaana loola xiriiray marka hore. Hawshana markii horeba waxaa bilaabay Ra'iisul Wasaare Xamse oo qolo xaafadda ah oo ganacsato ah ku cabaaday oo yiri cidlaa lay dhigay, waa layga tegay, oo lagu yidhi denihow adaa dadka albaabada ka xirtay, cid ku joogtaa male, xitaa kursigaagii aad ku fadhiday ee adiga lagaa soo dooranayey ee ninka kale kaa bedel xitaa gacanta kuma haysid, adaana dadka albaabada ka xidhay. Markii loo keenay oo la yidhi bal aynu idin heshiisiina, wada isku daalay ee haddana Xasan baa xogtii ogaaday. Xasan baa markaa oo markii hore diidanaa oo lagu qasbeeyey oo lalahaa waa inaad la soo heshiisaa mucaaradka oo kana bilowdaa Jubbaland, oo intaan 25-ka Octoobar la gaadhin, waa in intaan la gaadhin madashii ee Qaramada Midoobay ee laisu aadayey, waa inaad la timaadaa Soomaali midaysan. Tii Xasan wuu raadiyey wax badan, waa loo jaakiray. Waad ogeydeen taa iyada dib ugu noqon maayo. Haddana waxay noqotay in muxuu ahaa uu isagu yidhaahdo Kismaayo anugu imanaya. Wuu yimid. Imaanshaha Kismaayo Xasan wuu qasbanaa, wuu qasbanaa siyaasiyan, waqti u hadhayna wuu yaraa. Waxaan iska noqotay dee gacantaada goyn karaynin waa la dhunkadaa. Marka dhinac kasta laga fiiriya, xisaabihii baa la isu geeyey, beesha caalamka, waddamada dariska ah, siyaasiyan Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna tirar adaga, iyo mucaaradkii, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, iyaguna aad u culculus, xildhibaano hore, musharaxiinta iyo samata bixintii, miisaan culus markay noqdeen, kuwana ay sii xoogoobeen, kuwana ay sii shilmayaan oo dadkii ay guryaha ka bixinayaan oo aad rafaadinayaan. Yaa waxa la isku daayay muxuu ahaa nimankii Kenya. Ruto wuxuu yidhi hawsha aniga iima taalo, horey baan u galay waana suurtageli weyday. Nuurudiin baa lala hadlay, waxaa la yidhi de ninku aduu ina adeegaya dowladdiina ka socda, wadahadal baan hadda rabnaa. Wadahadalkii Axmed waa lagu qasbay oo dee nin adeerkii u soo ergooday weeyaan, de wuu ku qasban yahay inuu yeelo. Balanta waxay ahayd in Kismaayo la isugu yimaado. Wadahadallada teleefanaduna waxay ahayd Xasan wixii uu khalday oo dhan inuu ka noqonayo, weerarkii Raaskaboni iyo Buulaxaawa lagu qaaday, diyaaradihii la cunaqabateeyey, khaladaadkii la sameeyey, aflagaadooyinkii, warqadii uu adeerkii u diray oo yidhi iisoo qabo nin Kismaayo jooga.
Annagu dhinaca annagana ay warqadii la qoray laga saaro, saasaa la isku ogaa. Wax aqoonsi ah oo sharciyada ah oo laga rabay ma jirin, sababtoo aqoonsi gacanta kuma hayo, dastuurkuna ma uu dhigayo inuu madaxweynuhu aqoonsado wax halkaa ka soo baxaya. Laakiin waxaa la rabay uun isagu khaladaadkiisa inuu ka noqdo. Meeshii markii la yimid, Xasan qof kaluu noqday, markaa qof kaluu noqday. Dad anigu aan ku jiro waxaan u akhrisanay, maadaama madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Saciid iyo madashii isbahaysi horle ay Nairobi kaga soo samaysteen dhowr maalmood ka hor intaan Kismaayo la isugu imanin, bal xoogaa meel aad yara qabsato dhexe samayso oo waxbaad ka soo bilowdaa. 19-kii doorashadii dhacday unbaan aqoonsannahay, madashii dib ugu soo noqo, golaha deegaankana nala xalli, oo meeshii Oktoobar 6deedii 2014-kii lagu kala tegey yuu Xasan dib u noqday. Waa lala yaabay, aad baa loo yaabay. Haddii lala yaabay, madaxweyne Axmed arrintaa aad buu uga cadhooday. Kadib qoladii Kenya yaa Xasan la hadashay, waxay dhaheen de wixii aanu ku wada hadlaynay waxaan ma ahayn, adaana codsanayay wadahadalkii iyo inaad la heshiiso, dee inaad meeshii lagu soo kala tegay sad ka hor iyadoo intaasoo dhibaato ay dhacday aad taagnaato suurtagal ma ahe, bal ana alle wax kale xoogaa si kale baasha u dhig. Aduu markii dambe wuxuu yidhi bal la tashi baan dib ugu noqonayaa, iyadoon la heshiino halkaa la kala taagan yahay yuu yidhi la tashi baan dib ugu noqonayaa. Markuu noqdana waa kii sheegay oo la tashi baan u noqonay baa kii lahaa. Marna ma aanay odhanin wadahadalka waa fashilmay, Jubbalandna ma aanay odhan, federaalkuna ma aanay odhan. Iyadoo taa la sugayo yaa shaqar waxaa soo baxday ah haddana in New Jubbaland la samaynayo. Way isiira qaban weyday oo laftirkeeda fashil bay iska noqotay. Dadkii maalin ka hor sawiradiisii Garbahari ku jeexjeexayay haddana inuu yidhaahdo waxbaan idiin samaynayaa. Adigu tii markii ay tallaabadaa kale ku dhaqaaqeen welina laga warsugayo, yaa waxaa u soo baxday marka inuu intuu Addis Ababa tago inuu Abiy Axmed ku yidhaahdo, waadna ogtihiin haddana xurguftii siyaasadda Eritrea iyo Etoobiya yaa aad u sii xoogeysatay, Xabashidii iyo Oromadiina dagaalo badan baa dhacaya, shidaalkii Ogaden gasna waa kii lasoo saaray oo dee la shaaciyey. Marka ma uu xamili karayo. ONLFna waa tii tiri wada hadal dambe waa dhammaaday. Macnaha luuqadahaas inuu isagu sarrifan karo Xasan oo odhan karo ama annagana ONLF baan hoy siinaynaa, inkastoo aanay yeelayno, aada uga garasho dheer yihiin ogana waayo aragsan yihiin. Axmed cal aqal haddaadan Axmed waxba ka qabanaynin, waa inaad noo ogolaataan inaan Gado annaga wax ka dhisano oo idinku aydanna soo faragashanin. Macnaha sharkiina uun ma ka ammaan helaynaa. Horta waa luuqadda Xasan uu la tegay. Ina Cumar Gelina kuma jirin, ninka kale ee Soomaaliga Jabuutiyaanka Canfarta ana kuma usa jirin. Waxaa weeyaan uun Xasan xaggiisa ka timid iyo kooxdiisa. Bal dameer ceer ku dhacday koykoyna waa lagu dayaabay, lagu mahmaaye in bal sidanna calal aqal aan wax dhisano yaana la taaban. Wuu ku gobay iyada arrintaana waa loo sheegay. Waxaa la yidhi mowqifkii hore aan ka taagnayn waadna og tihiin 1963dii markay Kenya xornimada qaadatay, hal sano kadib dagaalkii innaga iyo Itoobiyana dhex maray, heshiis bay saxeedeen Kenya iyo Etoobiya, amnigooda ka wada heshiiyaan, annagana ay dhinac naga wada yihiin. Weligood waa saa, innaga inay dhinac naga wada yihiin, iyaguna ay heshiis noo noqdaan, sababtoo labadaba dhul iyo dad Soomaaliyeed bay haystaan. Marka Kenyana way u gudbisay, dee iyagana dhexdhexaad ahaa, wixii meesha ka soo baxayna way arkeen. Qaar baa ku doodaya meelaha arkaya iyagoo leh Xasan wuxuu meesha u tegey inuu Axmed adduunka tuso inuu Axmed macangag yahay oo aanay garna gelin garna ka soo bixin. Waxaan taa waxay ahaan lahayd haddaanay dhexdhexaadayaal joogin. Dhexdhexaadayaashii marka hore isu keenay baa jooga. Cidda gardaran ama hadalka diiday ee meel adag ku dhegtayna inay tahay Xasan way arkayaan. Waxaan u akrinay marka annaga tallaabada Xasan marka New Jubbaland loo yaro ogolaado oo la dhaho waa yahay ishii gadhaay iska wata, lama hadlayno. Kadib cadaadis inuu saaro Axmed oo yidhaahdo haye hadda wadahadal baan ogolahay, aniga 2 sano waa in la ii ogolaado, anna New Jubbaland baan ka takhalusayaa, marka 2 sano oo ku darsho waa in la ii ogolaado. Saxdaasay wateen. Itoobiyana wuu ku soo hungoobay, runtaana loo sheegay. Waxaa la yidhi nin aqal muraayada ku jira dhagaxma tuurtuuro. Meesha keliya degan ee nabdoon waa degaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan. Haddana gaas baa la helay. Colaad ma abuuri karo Soomaaliyeed ama Soomaali igala dhexaysa, xuduudahana ammaan baan u rabaa. Colaadna ma abuuri karo dee ninkaa meesha jooga iyo ka Jigjiga joogana waa ilma adeer iyo Nuurdiinka Nairobi joogaba. Marka haddaan cid xigsanayo dee aniga kuwaanay faa'iido badan iigu jirtaa oo dhinacyo badan aan iska kaashanaynaa. Adiga degaankaaga ku noqo, xalli arrimaha gudahaaga, laakiin annaga xuduudda cid baanu kala tashanaa, kala shaqaynaa, mana rabno fawdo inay timaado, fawdo inay timaadana ma rabno. Horta jawaabta uu Xasan la soo noqday taasay ahayd, waxa uu la tegayna taasay ahayd, waana loo qabtay beesha caalamka. Maanta waad arkayseen Maraykankii baa tegey oo madaxweyne Axmed la kulmayey. Hadda ka hor Maraykanku waa sheegeen inuu dagaalka lagula jiro khawaarijta ay Axmed iyo Saciid ay daacad ka yihiin, dowladda federaalkana ay far ku godan tahay oo shakiyo badan ay jiraan. Cala alcumuum ceebta ugu weyn marka waxay noqotay Itoobiyana waa loo tanaasulayaa oo weli aad ogtihiin inaanay dekadii ka noqonin. Itoobiya weli ma haysaan meelay dhahday arrintii aan la saxiixday Muuse Biixi waan ka noqday ee ha layga raalli aadan. Itoobiya weli lagama hayo. Waxa loo tanaasulaya marka waa Itoobiya oo soo giftay. Jubbaland oo waxa la isku haysto dastuur iyo sharciyada ay tahayna looma tanaasulayo, Itoobiya loo kaashanayaa. Xogta annagu aan hayna waxaa weeyaan 25-ka maanta iyo shalay midkood Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuu soo qoray, Addis Ababa buu tegayaa, Nairobi buu tegayaa, kadibna Kismaayo tegi doonaa. Xogtaas waa xog sugan wey. Meelaha iska soo marmaro, markuu soo marmaro salku waa dhanaan aw luuqluuqmaro laaziman laamigaas maaha ay reexamar ku mahmaahaan. Xabashaduna waxay dhahdaa zoro zoro iyo matalle kii soo warwareega waa imaanaya. Marka Xasan isagoo qasban buu imanayaa, wax New Jubbaland la dhaho la samaynayana ma jirto. Macquul galla ma aha. Beesha hadda gobolka Gedo ugu xooga badanna uma ay diyaarsana in muxuu ahaa sida la raba laga yeelo, marna laga tasha marna loo tago, iyaguna uma diyaarsana. Dowladdiina wax yar baa u hadhay. Marka waa idinku dheereeyay, iga raalahaada faallihii warbixin baa soo kiindaray. Xogta aan hayo waxaa weeyaan shan iyo labaatanka bisha hadduu Rabbi idmi intaan la gaadhin Xasan Kismaayaan ku sugaynaa annagu.
Maya.
Soo dhawaada.
Abwaan Haldhaa, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, xogtii intaad adigu haysay waxyaalana waa isku xog baan haynaa, waxyaalana xoogaa variation yar yar baa jira. So, laakiin waa overall waa close here and there, waa loo yeeray iyo wuu aaday iyo waa iska waxa waa nuances yar yar weeyaan. Fikirkaagana waa ku darsatay, waa soo dhaweynaynaa fikirkaaga iyo falanqayntaada. Waa isku qaadatay. Waxaan rabaa inaan dhanka kale marka mudane Caanageel baa isna nala jooga, inuu asna wuxuu xogahayo uu ku daro markaas. Soo dhow, Caanageel.
Asalaamu calaykum Samad, waa ku salaamay. Dhammaan inta meesha joogto o dhanna waa salaamaya. Horta meeshan versionkii hadda ugu dambeeyey wuxuu u egyahay waa run analysiskiisa, laakiin waxaad moodaa in gobol dhan oo Soomaaliyeed in hadda maxaan ku sheegay taladiisa ay ku soo aruurtay qabiilaysi oo NLF iyo wax la mida iyo inay la wareegi karaan iyo halis noocaasa in looga baqo. Waana ayaan daro inaan fikirka noocaasa qabno ama fikir.
Caanageel, xogtaada ku bilow, kaa gadaal ka geli because waa xoogaa waa Ma structure-ka bay xoogaa naga khaldaysaa.
Maya, xogteyda Okay, anyway, Structureka horta kulankii ka dhacay
Ha, wixii xooga haysay horta na sii, kadib tacliiqaaga ku darso.
Okay, kulankii ka dhacay horta meesha.
Ha, four malahaasaan raacnay.
Okay, kulankii ka dhacay markii Xasan uu Kismaayo tegayey waa kulan aan horey u ogeyn, dhowr jeerna qoraalla xataa aan kasoo bixiyey ka qoray. Nuurudiin baa uu ahaa maaragtay direct garaynayay arrintaa, dhexdhexaadinta ku jiray. Mushkiladda taagan waxay ahayd Xasan tegista uu meesha tegayay marka horeba uma uusan tegin inuu heshiis soo galo, sababtoo ah heshiiska gelideeda waxay u baahan tahay marka hore gogol dhig, in waxyaalaha parties isku hayaan in team uu technicala uu kasii shaqeeyo oo madaxweynuhu uu u tago saxiix, madaxweynaha kalena maaragtay ay isku ogol yihiin oo lagu saxiixo. Laakiin waxay ahayd meel markii horeba uu u tegey soo qanci dowladda Kenya iyo qoladii heshiisyadan waday, laakiin mar walba plan B baa u dhegsanayd oo ahayd Jubbaland 2. Ayadoo taas aan ka amba qaadayno, haddana waa tegey meeshii. Waxaan macquul ahaynna waa jireen oo waa la ogyahay, oo dee dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu la taagnaa ka noqoshada in lagu aqoonsado doorashadiisii, Raskamboni in laga raaligeliyo, diyaaradaha in la isu furo, dhaqaalahii maaragtay uu xanibay inuu sii daayo, saas in loo ambaqaado. Xasanna jeebka wuxuu ku watay in uu, maxaan ku sheegaa, 2 sano qaato Axmed Madoobe, oo maxaan ku sheegaa 2 sano kadibna uusan doorasho dambe usoo istaagin oo Jubbaland la dhiso kale oo maaragtay ku beesgaraysan in lagu dhisi doono qaab Soomaaliya oo dhan iyo mucaarad oo dhan ay ku tartamayaan, laakiin Axmed Madoobe iyo gesrixiisa ay istaagto. Laba qodob oo waxa weeye kala dheer oon isku dhoweyn, wax maaragtay meesha gobol la isugu imaadana ma ahayn. Tiina mar allaala markuu kasoo noqday, sidaad qoraalkayga ku aragteen, isla habeenkii 6da ahayd markuu yimid Villa Soomaaliya, 2 saac habeennimo qiyaastii, waxaa kulan degdega uu kula yeeshay gruubkiisa oo ay ka wada tirsan yihiin Damul Jadiid oo badi u badan qabiilkiisa Hiraabka la dhaho runtii u badan. Waxaa ka mid ahaa Abshir Bukhaari, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku sheegaa, Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo oo maxaan ku sheegaa Nuur Baadiyow, waxaa ka mid ahaa haddii Ilaahay ku yahay adigu Fiqi Axmed Fiqi, waxaa ka mid ahaa Saadiq John, waxaa ka mid ahaa Liban Shuluq, waxaa ka mid ahaa maxaan ku sheegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mungaab. Adigu intaas shir deg deg oo la galay, waxaana lagula shiray dhowr qodob oo maaragtay xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in Jubbaland 2 30 casho lagu dhiso, in maxaan ku sheegaa mucaaradka iyagana qolo walba mucaaradka ay cadaadiso, kala furfurideeda la galo, dhaqaalaha lagu bixiyo, in maxaan kuu sheegaa xataa dadka Jubbaland oo siyaasiyiintu hadda u taagan oo Madoobe gruubkiisa in la furfuro oo laga soo furfuro oo laga qaybgeliyo Garbaharey kulanka ka dhacaya, si loo fashiliyo xataa xildhibaanadii hadda uu ahaa daacadda Madoobe inay halkaa tagaan oo lagu dhiso Jubbaland deg deg ah oo 2 sano shaqaysa. Qorshihiisu waxay ahayd inay 2 sano keliya shaqaysa, kadibna doorasho guud oo loo guuro Kismaayo loo noqdo. Saad la socotaan, Jubbaland Kismaayo ma aha magaalo madaxdii Jubbaland, waa Bu'aale. Bu'aale lama tegi karo. Garbahareyna waa magaalo madax ku-xigeentii markii laga soo tago maxaan kuu sheegaa Bu'aale laga soo tago, laakiin Kismaayo waxay ahayd economic centerkii iyo meel maaragtay markaa dee nabad lagu hayay oo Kenyaanka iyo waxa qabtay, saasay u ahayd magaalo madax ku meel gaara. Marka horta bedelidda inuu bedeli karo, in la bedeli karo magaaladaas hadday suuroobi weydo, sida hadda Baraawe ay u tahay magaalo madax laakiin Baydhabo dowladda u fadhido, waxaasoo dhan waa kiisas juridig ah oo la samayn karo, laakiin loo u baahan in loo maro waddo saxa. Xasan marka waddo saxa uma marin horta Jubbaland dhisideeda. Number two, wuxuu u maray waddo uu rabo inuu isagu kambeynkiisa ku diyaarsado, siyaasadiisa loolanka iyo isriixriixa uu maaragtay kaga guuleysto oo maaragtay uu beeskiisa ku fariisiiyo. Marka taasaa horta keenaysa. Gruupka labaad uu la shiray kadib waxay ahaayeen, markii gruupkaas ay dhammaadeen, wuxuu la shiray ra-iisul wasaaraha Xamse, wuxuu la shiray Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu la shiray ninka la yidhaahdo Fartaag oo ah maaragtay amniga. Adigu waxaa iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, hal iyo laba bay ahaayeen, hadda magacyadooda kor kuma xuso, iguma xusna, laakiin intaasuu la fadhiistay. Wuxuuna kala fadhiistay Jubbaland in la rabo in la dhiso oo la sameeyo Oo la diyaariyo. Maxaan ku sheegaa, cudud iyo si kastaba loona sameeyo loona dhiso, lagana sifeeyo wax allaala wixii Madoobe tiimkiisa ah oo ku hareeraysan dhulkan Gedo ku jiro dhan, ilaa inta la gaarsiin karo laga sifeeyo, ilaa intay gaari karaan ciidanka hub iyo ciidanba, laguna taakulay, lagu caawiyo. Waxaana arrinta ciidanka mas'uul looga dhigay Mahad Salaad. Arrinta maaragtay dhismaha siyaasadda iyana waxaa looga dhigay Xoosh. Halkaas waxaa anigu maqlay in firq yar oo halkaas oo uu isku dhac yar ka yimid xagga sida uu u maareeyey Xasan Sheekh arrintaas, oo isaga iyo Xamse xoogaa ay jirto wax xurguf hoose ah oo hadda si banaanka aan u soo shaac bixin, oo uusan u doonayn noocan inay wax u dhacaan, noocu wax u doonaya ay ka duwan tahay. Marka adigu arrintaas intaas ku qolaysa. Arrintii ku soo hartay oo marka jirta, waxaa kaloo jira hadda oo la isla meel marayay, anigu ma aqaan safarka uu ka baaqday, laakiin waxaa jirta in hadda hadalladan maqlaya inaan safar uu ka baaqdaan maqlaya, laakiin waxaa jirta in Turkigu uu dhexdhexaadin isaga iyo Itoobiya in shirkii IGAD oo Jabuuti iyaduna dabada ka riixayso laisugu imaado, si maxaan ku sheegay arrinta Kismaayo uu noqoto arrin top priority ah oo aysan dhicin dagaalo sokeeyo ama in gobolka wada noolaanshihiisa, hadday noqoto Kenya ama Itoobiyaba, heshiis fiican oo derisnimo in lagu wada noolaado oo siyaasaddana siyaasad fadhida lagu wada noolaado. Saa darteed in Xasan uu shirkaas maaragtay uu rabo inuu Itoobiya ay qayb kala noqoto oo faraha looga qaado Soomaaliya siday u maamul lahayd Jubbaland iyo qaabkeeda. Weliba isaga Itoobiya ayuu xoogga saaraya, ma saaraya dhinaca Kenya, oo arrintu waxay u badan tahay inuu rabo in Itoobiya laga qabto, especially markay noqoto Doolow iyo Luuq, meelaha Itoobiya ku jirto, inaysan soo faragelin oo Xasan suu rabo uu ka yeeri karo dhulkan, maxaan ku sheegaa, Gedo region ah, si uu maaragtay Axmed Madoobe uu siyaasad ahaan wax walba uga xiro oo halkan dowlad function garaynaysa oo kumeel gaar ah laga dhigo, lagana dhigo magaalo ka mid ah un Jubbaland, Kismaayo ay noqoto. Qorshaha uu damacsan yahay oo hoosta uu ku wato waa taa. Ma ka yeeli doonaan Itoobiya in ay ka baxdo dhulkan oo ay ku jirto markay noqoto Doolow iyo Luuq? Waa calaamad su'aal aad u xoog badan oo inay suuroobaysa isa jirin, maadaama ay arrinta ugu weyn oo meesha taallana ay tahay Masaare inay bedeli karto, oo qorshahaas uu qorsho mar walba mar horena hore u saaray miiska markii la dhaho Axmed Madoobe kaarka uu ciyaaray, Itoobiya iyo Kenyaba ay ka mid tahay in Masaare u soo fadhiisato xuduudada. Arrintaasna maxaan ku sheegaa, Itoobiya waxay ka leedahay fiiro gaar ah, waxayna ka leedahay maxaan ku sheegaa, security amnigeeda inay halkaa ka ilaalisato oo Masaare meel ay ka soo gaari karto uga soo dhowaan. Marka qorshuhu horta waa qorshe noocaas u samaysan. Waxaa ku soo haray analysidii hadda ugu dambeeya meeshaan. Walaalayaalow, meeshaan waxaan u baahannahay gobol Soomaaliyeed oo cid walba degto. Waxaa degta ugu yaraan inta hadda aan anigu ogahay 36 jifo ama qabiilo oo kala duwan. Inaan waddankan ay la cararaan, maxaan kuu sheegaa, ama Kenya ama Ethiopia wax ka yimi, ama NFD na lagu xooxiyo, inna lagu xooxiyo ONLF, ama inna lagu xooxiyo gobolka Kenya ayaa goosanhaya. Waa ayaan darro Soomaaliyeed bay tahay. Dhulkaanu Axmed Madoobena ma laha, Xasanna ma laha, ummad Soomaaliyeed baa leh, dad Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Hadday siyaasadda labadan nin isriixriixooda qaldan yahay, inaan waxaan u baahanahay annagu aan meel siyaasadda markaan cabiraynana ka soo jeesano, kuna cabirno in maaragtay dhulkeennii Soomaaliyeed inay ku gorgortamayaan jawaasiis wadamo kale ka yimi oo dhulalkoodii liito, oo hadda markaad fiiriso Gaarisa iyo Mandera iyo qaabkay u dhisan yihiin ay ka aad uga hooseeyaan Nakuru iyo Kisumu ama Nairobi, waddamada madaxweyneyaasha kale ee maaragtay ka soo noqdeen. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, annaga uma baahnin in maaragtay nalooga taliyo. Xasanno inuu ku qaldan yahay shaki kuma jiro, inuu si qaabku wax u rabo, oo waxa weeye xataa hadda Geda dhismaheeda uu rabo inuu dhiso, mucaarad culus baa ka dhex taagan Geda dhexdeeda, oo inay si ku suuroobayso ay adag tahay, sababtoo ah wuxuu rabaa isagu wax isaga linekiisa ku jira. Dadkaana waa dad tired ah oo intaasoo sane Axmedoobe ka sugayay war xukunka aan kula qaybsanno. Inay maanta marka aqbalaan tii mid ka sii daran oo cusub oo loo jadiidiyo, ayaga laftooda waxay ku tahay maaragtay meelka dhac iyo dhibaato cusub oo gobolkan laftiisa loo soo kordhiyo.
Marka annagu gobolkan Jubbaland waa gobol weyn oo qani ah dhinac walba markii la fiiriyo, kala go'iisana ciday faa'iido u tahay male. Soomaali inay isku xiran tahay, isku tolan tahay fiican. Ilaahay baa ka dhigay inay deris wada ahaadaan dadku saas, laakiin arrintan qabiiliga oo maaragtay laga keenayo ilaa Ethiopia laga keenayo, la isku xiraayo intaasoo dhan oo la leeyahay Abi wuxuu ka baqaya in dagaal xagga ka furmo oo ONLF inta imaan. ONLF ninkii leynayay shalay ama maxaan kuu sheegaa tarxiilayay Axmedoobe laftiisu ahaa. Maanta in ONLF la dhaho haddana maxaan kuu sheegaa iyadiiba u hiilinaysa, yani waxaas waxay noqonaysaa wax dadka sii kala dira ay dadku wax isku soo dhaweeya ma noqonayso. Nimankan siyaasiyiinta ana waa tagaan, waana heshiisna ma heshiisna waa yihiin, wayna tegi karaan. Maxaan ku sheegay, waxa isku soo haraya waa shacabka iyo ummadda. Dadki yaan la kala geyn, yaan la kala qabiilaysan, yaan qabiil lagu kala sifeyn, lagu kala saarin. Kenyana dan nooma ah, Itoobiyana dan nooma ah. Saad ogtihiin heshiisyada ay galeen waa ayagoo dhulkii Soomaaliyeed weli haysta iyo mar walba heshiis waxay ku yihiin Etoobiya iyo Kenya inay garab isku siiyaan markii qolo lasoo weeraro oo Soomaaliya ay dhinac maaragta kasoo jeeso. Annagaa dhul naga maqan yahay oo maaragtay xadbeenaad dadkeenna ku dhex nool yihiin. Ma aha inaan mid kale haddana aan sadaqa iyo u siino iyo cabsi iyo Xasan aan kala cararayno darteed aan halkaa la aadin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu caqliga iyo maskaxdu ay fadhiisato oo dad danteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aan maaragtay u dhibcino wixii dhiigga ugu dambeeya u dhibcino, maxaan ku sheegay, aan ka celinno dadka soo hujuumo soo qabanaya. Marka Cabdisamad, anigu waxaan kusoo gunaanadi lahaa arrintan waxaan kusoo gunaanadi lahaa, Cabdisamedow, anigu maxaan ku sheegay arrintan Xasanna meel uma wado Jubbaland. Axmed Madoobena maxaan ku sheegaa waxay uga caddahay inuu ninkan daaliyo oo waktiga ka rido si maaragtay doorashadiisa u socoto oo dee ninka dambe xukunka dambe imaanaya. Akhirkana waxay ku dhammaan kartaa hadda heshiiska ugu dambeeyo lasugu imaan karo in muddo kororsiga Xasan uu raadinayay inuu Kismaayo ka helo si Axmed Madoobe loo daayo xukunka uu maaragtay ducaanihii uu isku shubay doorashadiisii loo tixgeliyo, ayna noqoto dhammaystirkii Axmed Madoobe xukun dambe uu sii joogo, in ay noqoto heshiis noocaas inay kusoo dhammaato bay u badan tahay. Aniga saan ku qiyaasayo in Axmedna loo daayo doorashadiisii, Xasanna uu meesha uu nal uga baxo oo meeshu kala aabo, maxaan kuu sheegaa, kororsiga uu kasoo helo African Union iyo wadamada maaragtay isbahaystay oo Soomaaliya arrimaheeda ku jira. Markaasna mucaaradka markii loo keeno waxay diidi karaan aysan ahayn, sababtoo ah danta Soomaaliyeed baa ku jira. Marka Xasan halkaas u socdaa, mana u socon awalba heshiis Jubbaland daacadna kama ahayn, mana la diyaarin. Laba waxyaalood odds isku ahaa awalba isugu yimid, wax odds isku ahna waa isku dhacan, friction baa kasoo baxa, wax faa'iida kama soo baxaan, wax lagu heshiiyena kama soo baxaan. Marka intaas hadalkay kusoo gunaanada, waa mahadsan tahay Cabdisamed.
Anigal mudan, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, su-aal ma weydiiyaa?
Wax badan baa tiri haba waaba kusoo gelin lahaa, waana u kaadi. Adigaan waa kuu qasbanaya inaan kusoo geliyo, maxaa yeelay dee waxyaala kolley anuu saas maba aada u dhiginba. Waxaan umalaynaya Caanageel words ka qabsaday. Marka maybe anigaan sida uu Caanageel kuu fahmaan kuu fahmin, bal kusoo noqo, pushback samee kolley hadallada uu yiri kolley qeyb dhan oo ka mid ah ku aadana.
Ay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay bu. Horta ninkan wuu igu cusub yahay, Caano Geel. Waan salaamayaa. Wuxuu yidhi in ONLF iyo waxa ugu faano oo la keeno waa ila macnaha waxanoo maskaxiisa ku jiray buu ka hadlayay. ONLF hal baan mar baan magac dhabay, taana waxay ahayd Xasan baa la shirtagayey, jabhad baan soo abaabulayaa ONLF. ONLFna waatay ku dhawaaqday, tiri hadal dambe ma hadhin. Markii shidaalka Ogaden gas lasoo qoray, waa tii Cabdiraxmaan Maadey uu lahaa hadal dambe ma hadhin. Marka xogta aan hayna waxa weeyaan inay Xasan iyo kooxdiisu ay ku gorgortamayaan haddaydan idinku annaga faraha naga qaadin, annagana ONLF baan iyo jabhado mucaarada yaan hoy u noqonaynaa. Horta ONLF halkaasaan anigu ka soo geliyey, waana xog jirta waaye. Haddaa rabto waad soo raadin kartaa. Waxaan rabaa markii inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi caasimada
Yani ONLF waxaa loo adeegsanayaa Madoobe miyaa ka wadaa? Inaan fahmaan rabaaye.
Mayo, Abiy Axmed iyo Ethiopia haddaad Axmed aad nagu soo faragashataan, Annaguna ONLF baan Etoobiya idiin adeegsanaynaa oo saldhig siinayna.
Oo Xasan baa dhahay, oo Xasan baa dhahay.
Waa sheeko marka horena taalay.
Ah, wax Xasan keeni kara male waxaas waxuu keeni kara maaha waxaas arrin keeni kara.
Haddana miiska saaran waay. Marka Adigaa ku xajiimooday ONLF taan u malaynaya. Waxaa tiri Bu'aale ikaad ikaad waxyar ikaad waxyar ikaad.
Maya, kuma xajimoodo oona lafta waa la jiraa, kuma xajimoodo. Ay qaldan, ay qaldan.
Bu'aale waxaa tiri waa caasimad, waa sax. Waana la haystaa. Waa run way. Caasimadda kumeel gaarka ah waa caasimadda kumeel gaarka ah, waa Kismaayo hadda. Macnaha caasimadda labaad wax macna ay ku fadhidaa ma jirto hadday caasimad kumeel gaara ay jirto. Caasimadda kumeel gaarka ilaa inta Bu'aale laga xoreynayo saasay ahaanaysaa, iyadoon baa caasimad noqonaysaa. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, waxaad ka xajiimootay ONLF iyo reer inaan aan sheegay ilmaadeera ah. Waxaa tirisay ukaadi, waxaa tirisay abu hal minikaadi, waxaa tirisay.
Abwano ereygaas ereyga feri uka may ereygaas xajiimoodka naga anaaba ku xajiimooday ina xajiimoodka.
Okay, waaye waa ka dhaafaynaa. Okay, ba isagaa wuu gocday. Waxaa tirisay niman Hiraab baa tiri, weliba hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa tiri, waa tirisay. Kuwaasna waa tirinaysaa, kuwan kalena in la sheego waa diidan. Macnaha Soomaaliya 4.5 ba wax ku qaybsatay. Aduu hadda waxaad tirinaysay niman hal reera yaad tirinaysay, hebel iyo hebel weliba qabiilkoodaad sheegtay. Marka kuwanna waa diiday, kuwan in la sheegana waa diiday. Marka maxay kugu kala duwan yihiin adig?
Waa mahadsan tahay su-aashaada. Horta aniga adiga horta isku meel baan waxu wadnaa, inaad meel qaldan iga aragtaa suuragal ah. Aniga ONLF horta inay xornimo doon Soomaali Galbeed yihiin baan raacsanahay, weligay taageersanaa, haddana taageersanahay. Laakiin waxaan u fahmayey aniga ONLF inay imaanayso oo yacni ay u helinayso Axmed Madoobe baa anigu sidaan u fasirta saas ahayd. Laakiin in fact hadda markaan hadalkaada fahmay, waa Xasan ninka aad leedahay waa adeegsanaya. Marka taasna wax waa riyaa wey, wax suuroobaysa ma aha. Arrintaas horta halkaas kasoo amba qaadaya. Marka ONLF horta qalbigaada u qabooji, waa dadaan la jiro, waanu ku faraxsanahay inay nool yihiin oo jiraan. ONLF mar walbana waa taageersanahay wixii xornimada Soomaaliya u doodaya oo u ordaya. Arrinta ku xigta oo nimankan Hiraab aan sheegayna waxay tahay, anigu Hiraab ma ihi, laakiin waxaan sheegay wacdigii meesha ka dhacay iyo kulankii dhacay, miiska inta fadhiday baan sheegay oo dowladda ka tirsaneyd, Damjadiidna la dhaho. Kuwii kalena waa sheegay oo maxaan kuu sheegay grubkii Xamse iyo Fartaag iyo maxaan kuu sheegaa Xooshna waa sheegay oo dhinacaan fadhiyey. Haddaad iga filaysay wax Axmedoobe dhinaciisa ka socdo meesha fadhiyay ma jiraan, mana sheegin, sababtoo ah waxa magacoyadooda ma hayn oo wixii aniga la iisoo gudbiyey oon helay unbaa meesha kasoo sheegay. Marka it doesn't mean inaan qolana taageerayo qolana kasoo horjeedo. Wacdiga meesha jira iyo miisaanka jira unbaan ka hadlay iyo sida maaragtay hadalku u dhacay iyo waxa jiray. Marka haiga iska khalad ha iska mala awaalin aanan maaragtay aanan samaynin oo ka mid ah inaan qofna taageero qofna diidin. Laakiin waxaan u diidanahay, waxaan Nuurudiin uga hadlayaa waxay tahay, saad la socotaan, Nuurudiin aabihii Allah u naxariistay waa ninkii shuruucda Puntland Jubbaland maanta ay ku shaqaynayso wax ka dhisay. Nuurudiin oo ah maxaan ku sheegaa amni security iyo maxaan ku sheegaa qaabilsan jaajuusna inuu dhexdhexaad ka noqdo masiirka Soomaaliyeed, isaga oo maxaan ku sheegaa aan ognahay inuu yahay jaajuus u shaqeeya dowladda Kenya una dhaartay. Waxa weeye runtii aniga waxay iila muuqataa arrin qaldan. Hadduu qof wasaaradda arrimaha dibadda ka socdo oo mas-uul ah ama arrimaha gudaha ka socdo ama baarlamaanka Kenya ka socdo arrimahaas dhexdhexaad ka yahay, waxbaanu arki lahaa. Laakiin arrinta oo nin secret servicekii waddankaas uu wado oo weliba markii Xasan lala kulmayay la yiri secret servicekaada ma soo wadan kartid, Mahad Salaad ma soo kaxaysan kartid, laga soo reebay. Meeshaan waxa weeye waxbaa ku jira, qaladkaas ku jirana ma doonayno in maaragtay Soomaaliya qaska iyo labka lagu wado inay hay-ado maaragtay sirdoon ay sii dhex galaan oo howlaha sii burburiyaan ama ay meel fog la sii galaan. Marka waxaan doonaynaa dad dhexdhexaad u ah, diyaar baan u nahay in la dhexdhexaadiyo Soomaali, maxaan ku sheegaa la mideeyo. Axmed Madoobe hadduu qaldan yahay la qabto, hadduu Xasan qaldan yahay la qabto, wixii qaldan la isu keeno, laakiin la soxo. Meeshaan ummad baa meeshaan ku jirta ku baaba'aysa oo ilaa hadda intay isdagaalsan yihiin duulimaadyadii xayiran yihiin, deeqyadii la bixin jiray iyo dhaqaalihii ku bixi jiray, ama ha noqoto servisyadii caadiga dadka heli lahayeen shilin ka bixin, over 500 5.5 million.
baa ka maqan hadda Jubbaland oon lagu maxaan ku biilashoodii ay qaadan jireen ahaa joogtada ah ka maqan. Marka arrimahaas weeye arrimahan na quseeya, nama quseeyaan Axmed iyo Xasan, nama quseeyaan. Axmed iyo Xasan waa players oo runtii siyaasadda si xunna ugu ciyaaraya, ummadda ay u taliyaanna maaragtay aan ugu talinayn si saxa. Marka anigu halkaasaan ka taaganahay meesha, labadoodaba mid aan maaragtay u taageersanahay ma jiro, waa ka soo horjeedaa. Change baan rabaa ka fiican inuu imaado oo bedela labadaadooda.
Arrintan Xasan Sheekh safarkiisa degdega wuxuu u tegayaa ee ugu weyn hadda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrinta gobolka Jubbaland oo aad ogeydeen maalintii dhaweyto markuu tegey xoogay halkaa isaga iyo Axmed Madoobe ay isku fahmi waayeen. Axmed Madoobe waxaa loo soo bandhigay inuu doorashadii uu qabsaday uu ka tanaasulo oo hadda iyo kow doorasho cusub oo uu raalli ka yahay Xasan Sheekh inuu la imaado. Taasina hadda suurtagal may ahayn. Axmed Madoobena wuu ku gacan saydhay. Ka hor weydi ka ogaayo dee laysku soo jaray waraaqo waaran oo in la soo qabto Xasan Sheekh, in la soo qabto Axmed Madoobe. Aduta hadda waa laga soo gudbay, laakiin arrinta u tegaya hadda waxa weeyaan waa arrinta sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa. Sidoo kale waxaa jooga hadda Gedo, gobolkan Gedo waxaa jooga wasiiro iyo niman saraakiil oo ciidanka ah, oo waxa keliya tay u joogaana waxa weeyaan waa inay sameeyaan waxa la yidhahda New Jubbaland, oo Jubbalandtii hore lagu garaacayo marka Kismaayo iyo Gedo. Arrintaana waxaa dabada ka riixaya inta badan Xasan Sheekh iyo maamulkiisa hadda jooga. Isagoo aan ka fikireyn caqabadda ay yeelan doonto haddii uu ka tago beri ka maalin kursiga uu ka tago, caqabadda ay ku noqon doonto qofka ka dambeeya, madaxweynaha ka dambeeya ay ku noqon doonto laba maamul goboleed oo isku haysta saddex gobol. Waa culeyskeyga ay leedahay run ahaantii. Marka kama fikiraan inta badan, laakiin arrintu u tegaya waxa weeyaan waa arrinta Jubbaland oo si culays ay u saarto. Arrinka gobolka waxaa jooga ciidamada Etoobiyaana, madaarada oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka, qaybo ka mid ah dhulka waxaa ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Markuu ka imaado Addis Ababa wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, waxa la rajeynaya maalin ama ugu badnaan 2 cisho inuu joogo. Wuxuu tegayaa Kenya iyo Nairobi, halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha Kenya. Arrinta koowaad uu kala hadlayana waxa weeyaan arrinta Jubbaland. Marka Jubbaland labada dowladood baa run ahaantii gacanta ku haya xagga maamulka iyo madaxweynaha iyo Kismaayo iyo howlaha waxa gacanta ku haya Kenya. Dhinacan kale ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya Ethiopia gacanta ku haysa, oo hadday noqoto madaarada iyo waxyaabaha ku yaalla gacanta ku haysa. Marka adigu barashar sidii loo saari lahaa Axmed Madoobe oo halkan uu joogo uu uga soo daadegi lahaa ayaa u badan.
Marka Ethiopia Ethiopia miyay ogolaanaysaa maamul kale iyo waxba in la keeno gobolkeeda Godode?
Intuu tegay.
Waxaa ma ogolaanaysaa soo ma?
Ethiopia way ka shakisan tahay oo waa tii ayaama dhexdaasa ka hadashayba, taliyaha ciidanka uu ka hadlay, ninka madax ku-xigeenka Abiy Axmed uu ka hadlay, niman xildhibaano oo baarlamaanka Ethiopia ku jira way ka hadleen ciidamada Masar ee la keeni doono gobolka Gedo. Xasan Sheekh laftiisu wuu beeniyey arrintaasoo wuxuu ku beeniyey in aanay ciidamo jirin Ethiopian oo la keenay, ciidamo Masaari oo la keenaya gobolka Gedo, laakiin la geyn doono Shabeellaha Dhexe la geyn doono, aan la geyn doonin gobolka Gedo. Si toosaan uu sheegay deegaanka la geynayo. Marka Ethiopia mar walba ay ka urursan tahay in maamul hoostaga dowladda federaalka oo si toosa uga amar qaata inay deegaanada xuduudka ay ka leedahay inay imaado. Deegaanka kale Ethiopia gacanta ku haysa waxa weeyaan South West, gobolkan South West isagana gacantay ku haysaa si complete ah. Intiisa badan hadday noqonayso Baydhabo, hadday noqonayso deegaanada ku hareeraysan, waxyaabahaasoo dhanba Ethiopia gacanta ku haysa. Marka xagga Puntland la imaado, iyadana gacanta waxaa ku haysaa dee maamulka Puntland oo lama laha xidhiidh markaa dowladdii federaalka ahayd. Laakiin marnaba Ethiopia ma rabto maamul si toosa Muqdisho uga amar qaadanaya, laakiin waxay rabtaa maamul ka amar qaadanaya ciidamada Ethiopiaanka halkaa jooga amaba aan khatar ku ahayn Ethiopia aan khatar ku ahayn. Marka Ethiopia marnaba ma yeeli doonto. Wuu tegi karaa, waxba dhib ma laha, wuu tegi karaa, laakiin Siyaasadda weyn ee Ethiopia mid u adeegaysa maaha tegitaankiisu inay wax kastoo uu rabo in loo soo saaro sax. Marka kolley fara maran unbuu kala soo noqon doonaa, waynu eegi doonaa, laakiin bal ayaamaha soo socda halka wax ku dhamaato wiigan gudihiisa insha Allah. Kismaayana wuxuu kala soo noqon eegi doonaa insha Allah.
Oo niyo Kismaayada xataa waxaas waa la isku xidhayaa ina suuban ilaa warqadii lamay noqon inuu xidhaa abaaba ahayd Axmed Madoobe maalintii dhaweyd uu dhahdo kaala ina suuban oo adaaba meesha iskeene.
Xidhitaanba waxaa ka liitaba run ahaantii isagoo tegey magaalada Kismaayo ilaa hadda hal warqad ama maamulka Jubbaland hal mar may odhan madaxweynaha federaalka oo soo booqday may odhan. Markii ugu dhoweyd walaalka Xasan Sheekhuna soo booqday bay yidhaahdeen. Axmed Madoobe mar uu la hadlayey
No, laakiin Sheekuro, the whole thing anigu wuu iga yaabiyey because muxuu Xasan Sheekh haddaan ogeyn inuu meesha wax kasoo helayo u tegey? Yani ilaa markii aan maqlay wuu tegayaa Xasan already way heshiiyeen. Marka yani iyaga iyo isagu way sii wada hadleen. Sidee iskaga dhici kartaa un inaad maalin iska soo timaadidoo maamul yarood leedahay anuu iga mid yahay? Oo actually meesha waxaa kaloo joogay Ethiopia, sirdoonka ninka Ethiopia haysta Ridwan iyo ka Kenya, labaduna meeshay joogeen. Marka yani sidee wax aan sidee ku dhici kartaa intuu iska tagay un inuu faramaran la soo noqday? Muxuu ka dooray meesha hore marka hore haddii tahay?
Labadaba isagaa u yeedhay. Waxaanu la hadlay labada dowladood, labada dowladoodna way soo direen Ridwan. Xasan Sheekh waxaa jira wax cid kale oo isaga pressure ku haysa oo arrintan inuu kala soo noqdo fara maran pressure kuma haysa. Waxa uu arkaa inuu soo guul soo hooyey. Arrinta pressure ku haysa waxay qolyahan C6 la yidhaahdo, C6+ la yidhaahdo ee inta badan deeqda bixiya Soomaaliya la siiyo, beesha caalamka u yaqaanaan, kuwaasaa culays saaray si uu ula heshiiyo Puntland iyo Jubbaland. Marka wadahadal ka dhacay Nairobi oo wasiirada qaar iyo Axmed Madoobe dhex maray, inta badan lama sheegin, saxaafadda lagama sheegin. Markii dambena waxaa wada hadlay, telefoon ku wada hadlay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Marka waxay ku ballameen inay isku yimaadaan Kismaayo, arrinta inta dambe ay sii dhammaystiraan. Kadib intaanays arag, ka hor intaanays arag waxaa kulmay Deni iyo Axmed Madoobe, Nairobi bay ku kulmeen. Waxaana isla meel dhigeen ajandaha ay kaga wada hadli doonaan Xasan iyo waxyaabahaas. Puntland halkay ka taagan tahay dee waa meel adag bay ka taagan tahay ilaa hadda. Marka markii uu tegey shuruuddii ugu horreysay uu soo bandhigayba intaan la wada hadalba, taas waxay muujinaysaa Xasan Sheekh inaanu u socon inay meesha uu ka dhaco tasaalux ama ay iscalool xaadhaan ama problemkii taagnaa ay la xaliyo. Markiiba shuruuddii koowaad uu soo dhigay waxay ahayd niyo doorashaad qabsatay, doorashadaadana raalli lagama wada ahayn, dowladda federaalkuna raalli kama ahayn, dadkii kale kula tartamayna raalli kama ahayn. Marka waxaan kuusoo jeedinayaa inaad ka tanaasusho doorashadaas. Axmed Madoobena suurtagal maaha buu yidhi, doorashadaydu sax bay ahayd. Waxaanay ku eegtay maamul goboleedka Puntland waxay ku eegtay maamul goboleedka Jubbaland bay ku eegtay, kuma eeka federaalku dhan ma khusayso, waa maamulka dhexdiisa, maamulka dhexdiisa baarlamaanka doorta, dowladda meesha ka jirtaas oo ayaa u soo abaabusha. Marka markuu soo laabtay riboodkii ugu horreeyey uu gudbiyey uu C6+ u gudbiyey waxa ahayd inuu markii uu tegey Kismaayo uu xalkaas la tegey, xalkiina ay soo diideen nimankii Kismaayo. Markaasaa daraaddeed aniga iguma cadaadin kartaan mar dambe. Nimankan iyagaan rabin in lala xaalo ama la xaliyo problemka taagan in la xaliyo. Marka isagu wuxuu iskaga qancinayay waa iska qaab mafia oo kala run ahaantii. Dhinaca kalena culays waxa ku haya dadkiisii dee weliba dadkii uu doortay, hadday noqonayso hay'addii sirdoonka, hadday noqonayso NISA, hadday noqonayso militarigii oo kala daatay oo qof qof aanay aaminayn. Ciidanku waxay u kala fadhiyaan qabaa'il, taliyuhu iskuma aamini karo nin aan reerkiisa ahayn oo wuxuu ka baqanaya in la toogto. Ugu yaraan afar shan taliyaa la dilay oo taliyaashii ugu sareeyay oo ciidanka dhexdiisa iyagoo khudbadaynaya madaxa laga toogtay. Maalintan dambe ee la qarxin doono xarunta NISA godka Jilicow, waxa iyadana soo abaabulay sida lasoo sheegay oo weliba dee rag sirdoonka soo qabtay oo NISA kasoo shaqeeyay ay biyaamiyeen, wararkuna ay ku cad yihiin. Haddana dowladdu ay ka baqanayso inay soo bandhigto informationkii wixii meesha ka dhacay.
Waxa gacanta ku hayay NISA gacanta ku haysay. Halkii ugu horeysay ay galeen oo islahaayeen ay gala ee loo diidayna waxay ahayd laba jeer weliba Villa Soomaaliya ba ahayd. Ciidamada fulinayay waxaana waxaa ciidamo ka tirsan NISA ka tirsan. Marka isagii baa la rabay markii dambena markay u suurtogeli weyday inay galaan Villa Soomaaliya oo dee waxay isku jiraan 300 oo mitir bay isku jiraan wax ka yar labada albaad. Albaadkii kale waxay ku xareeyeen NISA bay ku xareeyeen. Ilaa haddana lama hayo wax baxsaday, wax dhintay, wax khasaare meesha ka dhacay lama hayo. Marka meel iyadii saa isku rifaysa run ahaantii.
Midda kale wuxuu yidhi marna wuxuu yidhi shan jeer bay dili gaadheen buu yidhi Shabaab. Marka kana hadda markaan ku darno waa lix jeer ilaa kan qudhiisa isagii ku wadeen. Laakiin anigu waxaan runtii, Shukurow, aad ula marka lagaba tago Shabaab oo dee iyaguna awoodoodu ay aad iyo aad u sarreyso imika aanan waxa aniga very interesting ilaa siday u sii kala dhilmeen. Hadda masalan maxaa hadda next year, hadda bishii 9 tobnaad baan ku jirnaa, doorashay lahay waa la gelayaa. Labadii maamul ee kale waa kuwa hareeraha kala taagan ee yacni Kenya iyo Ethiopia halkan haystaan. Waxaanu imika la sheegi la leeyahay gedaan ka malmaluuqaya ma ogolo Ethiopiaanku, ma malayn Ethiopiaankuna yeelayaan, ma malaynaya inay gobolka cidi timaado, waayo Ethiopiaanku waxay og yihiin hadday imika keenaan mid Soomaaliya ka socda iyo waxaas magaalada yimaado si fudud inay Shabaab u iman karaan oo Shabaab ay iyaguna Shabaab bay haystaan, ay rabin inaanay dhulka gelin oo aanay Shabaab dhulka aanay u banayn. Marka adee hadda maxaa kuu muuqda markay saa u kala yaalaan oo yacni maanta halkay taal yaalaan ay ka fog tahay 91 halkay joogeen, ma dad sii wada joogayo wax wada yeelanaya miyuu weegi, Shukuro?
De imika waxba ma wada lahaba. Right now aynu joogna waxba ma wada lahaa. Laakiin kurkaasay ka noosho intaa yare Muqdisho iyo magaca iyo diyaaradda la raacayo iyo shaabadda iyo calanka la is agdhigayo wax intaa dhaafsiisani ma jirto. Gobol gobol uma gudbo, magaalo magaalo uma gudubto. Cashuurta iyo lacagta yare laga qaato beesha caalamkunba ay dowlad ku tahay run ahaantii, kuma aha system kale oo jiro oo dhaqangelayo oo wax fulinayo oo magaranaysa ma jirto. Laakiin intay ka nooshay waxa weeyaan waa intaan caalamka iyo adduunka aqoonsan yahay iyo ay ku xisaabtamayaan magaranaysa waxyaabahaas. Arrinta weydika ogaa gobolka Gedo in taliyaha ciidanka ee jooga Itoobiyaanka ee meesha jooga inuu qabtay 24 saac inay kaga baxaan ciidamada Xasan Sheekh. Run ahaantiina way kaga baxeen intoodii badnayd, helicopter baa lagu guray, diyaarad baa lagu guray. Marka hadda waxba ma wada laha. Doorashada markay timaado iyo arrintan iminka ay ka harsantay 6da bilood gudihii inuu doorasho ku qabto, Xasan Sheekh diyaar uma aha. Waad ogaan doontaan 2 sano oo extension ayuu ama muddo kordhis ayuu hadda miiska u saaran. Dadka laga yaabo badankoogu inaanay ogeyn, laakiin waxaa soo bixi doonta 2 bilood kadib 2 sano oo extension ah. Waxaanay ku soo dhammaanaysaa in Kampala looga yeedho iyo in la yidhaahdo waxaa lagu saarayaa sanction baa lagu saarayaa oo cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha safarka adiga iyo familigaagaba, lacagahaaga bankiga yaalana waa la froze gareynaya gebigooga. Marka halkaasay ku soo dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu socdaa 2 sano oo muddo kororsiya. Waxa koowaad uu rabaa waxa weeyaan waa taas. Laakiin Xasan Sheekh 6 bilood baa u hadhay hadda, badiba 7 bilood baa u hadhay. Toddobada biloodna ma diyaar uma aha inuu kaga dego kursiga.
Laakiin ma laga yaabaa, Shukurow, inuu sidii Deni oo kale intuu wareeriyo isdhex yaacaan markay bisha afraad 15-keeda la gaadho, 15 casho ka hadhay, inuu yidhaahdo doorasho dadban isu soo diyaariya oo bahalihiina wixiina uu xushay hawlihiisii habaystay, kadibna uu 5 sano dambe soo noqdo Xasan?
Mamay doorasho Xasana hadda ma qabanayo isagu, laakiin marka 2 bilood harsan yihiin wuxuu odhanaya doorasho golo deegaan iyo waxbaanu qabanayna. Registrationka dadka qaatay kaadhkiisa codbixinta ama isdiiwaangeliyeyna hadda wuxuu idhahdaa waa 1 milyan. Interview kasta oo uu sameeyana, interview kasta oo uu bixiyana waxa weeyaan wuxuu ku sheegaa in doorashada hadda qof iyo codku ay tahay doorashada ugu horeysa ee ka qabsoomisa. Waxa weeyaan marka tan dambe ee madaxtooyaduna wuxuu leeyahay hadda de ma qaban karno, tan baynu qabanay, dhaqaalo badan baa ku baxay beesha caalamka saas saas ribootadaasuu gudbinaya, kadibna 2 sano oo extension ah. Isagu markaa wuxuu u socdaa waa tiisan buu bislaysanayaa, maaha tu kale. Deni isaga waxba kama gelin oo dee haddaba imika sanadkii labaad buu ku jiraa.
Waxa uu hadhay 3 sano oo dambe uu hadhay weliba iyo dheeraad. Culays kuma hayso hadduu 2 sano kordhisto. Axmed Madoobe culays kuma hayso. Saddexdan kalena hadday noqonayso Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo
So